Bismillahi raxmaani raxiim. Dhowr kelimo baan ka hadlay haddii la yidhaahdo. Marka hore dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, cuqaasha, ugaasyada, salaadiinta, mas-uuliyiinta kala duwan, hooyooyinka halkan fadhiyo, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan waan salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan ballaaran oon dhihi karo maanta waa shir gobol ahaan iyo Qorraxey ahaan loo dhan yahay. Markaan saa leehay, hadday wada fadhiyaan dhammaan cuqaashii iyo ugaasyadii iyo salaadiintii gobolka, hadday wada fadhiyaan, waxaa la dhihi karaa shirkan bircinlameehe waa shirkii Qorraxey baa la dhihi karaa. Shirkan oo anagu ka maamul ahaan nalagu invite gareeyey inaan ka soo qayb gallo, kadibna aan ka dhahno wixii halkaa nooga soo baxo. Taana mahad ballaaran baan ugu celinayaa dadkii soo abaabulay ee fikirkana lahaa iyo shacabkii ku taageeray ee xooggana iyo maaragtay maskaxdaba ku taageeray. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka kale ama qodobka labaad, waxaad ogtihiin dowladdu, waxaa laga yaabaa shacabka intiisa badan inay aaminsan yihiin waxa wax xukuma ama wax qabta inay dowladdu tahay. Ha maaha. Deegaankeennu hadda saad yani wada ogsoon tihiin, qabalo walba waxaa laga sameeyey maxkamaddii shacabka laga sameeyey. Dowladdu maxay u samaysay maxkamaddii shacabka? Laga bilaabo maanta horta waxaan idiin sheegaynaa, suu hadda shaalaquhu sheegayey Allaale, talada idinka gacantiina ayay ku jiray laga bilaabo maanta. Laga bilaabo maanta maxkamaddii shacabka ayaa ka jirta halka. Waa laga dhisay beri dhowey. Hadday functional ahaydna ha la shaqaysiiyaa layidhi.